رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. أحبتي الكرام، waxaynu is-xusuusinaynaa dhowrkan daqiiqo, maadaama bishii Ramadaan ay inoo soo gashay, dhowr qodob oo aan isleeyahay qofka muslimka ah waxay u tahay muhiim inuu ilaashado bisha Ramadaan intuu ku dhex jiro. Qodobka u horeeya markii siyaamka laga yimaado waxa weeye qiyaamuleyl. Qofku waxaa la rabaa bisha Ramadaan inuu ku dadaalo qiyaamuleylka iyo salaada taraawiixda iyo salaadaha habeenka la tukado, tahaajudka, qofku inuu ilaashado oo uu muhiimad gaara uu siiyo salaadahaas markii laga yimaado siyaamka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka bisha Ramadaan istaaga isagoo yaqiinsan Ilaah subxaana watacaala ajar iyo khayr iyo thawaabna ka rajeynaya, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay in dembigiisa hore o dhan la dhaafay. Haddii qofka muslimkaa dembigiisa hore o dhan la dhaafana, runtii halkaas waxaa ka muuqanaysa fursad weyn oo qofku la rabo inuu qiyaamuleylka muhiimad gaara uu siiyo, uu ku dadaalo oo uu xoojiyo salaadaha wixii ka dambeeya cishaha ilaa xilliga suxuurta ah, inta udhexaysa salaadaha uu ku dadaalo, taraawiixda ay u horeyso iyo salaadaha kale oo qofka gaarku ah. Qodobka labaad waxa weeye oo qofka la rabo inuu muhiimad gaara uu siiyo bishaan waa qiraa'at lqur'aan. Saynu wada ogsoonnahay, bishaan waxa weeye shahrulqur'aan. Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu soon ka hadlayey: "Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku sifeeyey bisha keliya ay tahay in qur-aanka lasoo dejiyey, waana bisha keliya oo Ilaah subxaana watacaala uu ku xusay qur-aanka. Marka qofku waxa weeye halkaas waxaan ka dareemaynaa qofku inuu muhiimad gaara uu siiyo bisha Ramadaan, inuu qur-aanka uu jadwaladeyso oo uu muhiimad gaara uu siiyo, kuna dadaalo qur-aanka bishan oo la rabo qofku inta uu dhammayn karo uu dhammeeyo, qofkii aan garanayna inta uu ka garanayo inuu ku dadaalo bishan qur-aanka. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay qur-aanka iyo soonku inay u shafeeco qaadayaan qofka maalinta qiyaame oo ay u noqonayaan shafeeco labadaas. Marka qofku inuu muhiimad gaara u siiyo qur-aanka ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu ku dadaalo sadaqada iyo masaakiinta quudinteeda, oo qofku bishaan oo la rabo inuu ku dadaalo sadaqada iyo masaakiinta sidii u quudin lahaa iyo wixii uu la bixi lahaa. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ahaa kaana ajwadu nnaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa bisha Ramadaan mid deeqsi badan, kaasoo ah mid ka deeqsisan bilaha kale. Bisha Ramadaan wuxuu la bixi jiray hantidiisa. Nebigu sala Allahu alay wasalam deeqsinimadiisana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd yacni sida dabaysha oo kale. Marka qofku inuu bishaan uu xoogi saaro, iyadoo aan ogsoonahay in xaaladdu ay culus tahay oo waqti adag lagu jiro, qofka haddana muhiimad gaar uu siiyo oo qofku uu ka warhayo qaraabada iyo cidda mataqaana xigtada u ah iyo muslimiinta oo dhanba ciddii hareerihiisa ah. Nebigu sal Alla alay slam wuxuu leeyahay: "Afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan." Ramadaan waa bisha ugu fadliga badan sadaqada in la baxo oo la rabo qofku inuu ku dadaalo. Qodobka ku waxa weeye waa kathratu ducaa, qofku ducadii inuu laasimo oo uu badiyo bishaan oo uu ku dadaalo, iyadoo Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Qofku waxaa la rabaa bishaan inuu muhiimad gaar uu siiyo ducada. Weliba fursado badan baa ku jira xilliga afurka oo kale, oo qofku markuu afurayo inuu ducooyinka uu ku ducaysto uu nabigu inoo jideeyey. Waxaa ka mid ah xilliga suxuurta oo kale qofku inuu ku ducaysto ducooyinka qofku oo la rabo inuu gacmaha Ilaah subxaana watacaala u horsado. Waxaa ka mid ah xilliga aadaanka iyo aqinka udhexeeya, qofku isagona waxaa la rabaa inuu ducada uu ku dadaalo oo muhiimad gaara uu siiyo. Oo qofku waxaa la rabaa, ducadu waa waxweeye waxay ka mid tahay cibaadada, oo qofku waxaa la rabaa inuu ducada uu xoogga saaro bishaas. Qodobka ku xiga waxa weeye istikfaarta iyo toobada. Qofku inuu istikfaar fara badan la yimaado oo bishaan Ilaahi subxaana watacaala dambi dhaaf uu weydiisto, toobad saxana ula yimaado dhab ah. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Qofku waxaa la rabaa toobadda inuu ku dadaalo oo bishaan uu xoogga saaro. Qodobka u dambeeya waxa weeye qofku waxaa la rabaa, maadaama bishii Ramadaan aynu ku jirno, inuu laasimo masaajidka, lusuum almasaajid walictikaaf. Qofku waxaa la rabaa bishaan hadday soo gasho waqtiisa u badan inuu ku bixiyo masaajidka, oo qofku cibaadada waxaa ugu fududaanaysaa meelaha la rabo qofku, maadaama bishan ay tahay shahrulcibaada, masaajidku wuxuu fududeynayaa qofka cibaadadiisa iyo inuu nashaad fiican uu ku sameeyo. Marka bishaan waxa weeye qofku inuu si gaara u ilaaliyo masaajidka oo waqti u badan, waqtiga uu ku mashquulsan yahay acmaasha adduunyo ma aha, waqtiga kale in uu geliyo masaajidka. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.